Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale mid ka mid barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Jimcaha, taariikhdan oo ku beegantahay 17-ka bisha koowaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalinimo, waa barnaamijkeen doonayno inay idinkugu soo gudbino macluumaadka iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalinimahan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: durbaba waxaa soo baxaya dulduleelo la sheegayo in heshiiska uu la kulmayo, maadaama heshiiska si rasmi aan loo saxiixin oo u dhaqangelin, kaasoo la sheegay inay Axadda uu dhaqangelayo. Israa'iilna waxay leedahay Xamaas ayaa rabta inay heshiiska ka baxdo. Xamaasna waxay leedahay Netanyahu isagaa mas-uul ka ah. Maraykanka mas-uuliyiin ka tirsanna way ka hadlayaan. Cabsi ayaa la leeyahay heshiiskii la soo diristay. Haddaba tafaasiil iyo wixii laga qoray sheekadaas ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xisbullaahi oo gantaal soo riday oo ku dhufatay meel ciidan oo tababar ah oo Israa'iiliyiintu ay sheegeen inay khasaare kasoo gaartay ciidankooda. Haddaba xaaladaha guud iyo jawiga guud sida uu yahay iyo heshiiska oo aada loo hadalhayo iyo dowlado badan oo soo dhaweeyey iyo sida loo meelmarinayo iyo caqabadaha laga baqayo inay ku horgudboonaadaan. Haddaba sheekadaas ayaan barnaamijkeena maalnimo ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa maanta booqday magaalada Dimishiq ee wadanka Suuriya, wuxuuna halkaas ka sheegay amiirka dowladda Qatar, taasoo uu hore u codsaday Axmed Asharac oo ah ninka hadda hogaaminaya maamulka cusub ee Suuriya. Haddaba barnaamijka intaa ku jirno wixii kale oo warar oo soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa heshiiskii dhex maray sida la leeyahay oo laisku afgartay xabad joojin iyo maxaabiis in la isdhaafsado oo caqabado waaweyn lala soo gudboonaanayaan sida la sheegayo. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Markii la yiri heshiisyo ayaa la gaaray ayay duqeymo cirkaa intay qaadatay dadkii dabaaldegayay eber kaga dhigtay. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljazeera waxa uu leeyahay 80 qof ayaa shahiiday magaalada Gaza kadib markii la sheegay xabad joojintii ayay 80-ka qof dhinteen, 188 qofna way ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan haween iyo caruur iyo dad da' ah. Waxaana la sheegay sheekadaasi inay soo bilaabatay, waxaana dhanka kale muqaawamadu ay careysan ay bilaabeen inay gantaallo ku weeraraan Israa'iil. Dhanka kale kooxdii Trump oo iyagana hawshaa ka shaqaynayay rajo weyn ayay ka qabaan heshiiskan inuu hirgalo ka hor inta uusan xilka la wareegin Trump. Wasiirka dibadda ahna ra-iisul wasaaraha ayaa booqasho waxa uu ku tegay caasimadda waddanka Suuriya ee Dimishiq. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar waxa uu tegay magaalada Dimishiq. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa amiirka Qatar ayaa waxa uu dhowaan booqan doonaa Suuriya. Sidoo kale Dooxana waxa ay sheegtay inay ka qayb qaadan doonto marxaladda iyo dib u dhiska ee dowladnimada Suuriya, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale waxaa la sheegayaa madaxweynaha Masar ayaa booqanaya Imaaraadka iyagoo ka wada hadlaya isaga iyo madaxweynaha Imaaraadka arrimo muhiim ah oo gobolka iyo wax walba ku saabsan. Arrinta Suuriyana way ka mid tahay. Haddaba xaaladda halkaasay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Aan idin tuso joornaalka Macaariif waxa uu sheegay inuu qarax uu sameeyey gantaal uu Xisbullaahi ay leedahay. La sheegay inay ku dhaawacmeen 10 askar oo ka mid ah ciidamada Israa'iil, saaruqaas oo ku dhacay saldhigga tababarka ciidamada Israa'iil. Laakiin wararka qaar waxay sheegayaan inay intaa ka badan tahay. Haddaba warar dambe oo soo dhacay oo heshiiska ku saabsan waxaa la sheegayaa inay dowlado waaweyn ay soo dhaweeyeen. Waxaa ka mid ah aqalka looga taliyay Ingiriiska ee Kremlin, waxayna leeyihiin waan soo dhaweyneynaa heshiiska oo dhex maray Israa'iil iyo Xamaas sida la leeyahay.
Wayna soo dhaweeyeen dowladaha Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo dowladaha Carabta, kulli waa la soo dhaweeyey. Haddaba wixii kaloo warar oo soo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkeena maalnimona waa naga intaas saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka leegara oo sheergare Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahayna subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan markale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgeliya asxaabey.